Wakhti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad alaaba ka daawataan. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawada leeyahay. Arrimihii Laascaanood ayaan wax badan idinkaga soo wariyey saacadihii iyo wararkii ugu dambeeyey. Markanna waxaan doonayaa inaan kula wadaago warbixin dhankaasi iyo Muqdisho ah. Hal sano kadib dilkii xildhibaanad Aamino, maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigii ay ka tirsaneyd ee xukunka qabsaday, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu mucaarad ka ahaa uu si weyn uga gelgishay dilka xildhibaanad Aamino, balse markan oo uu xukunka qabtay, hal sano oo uu xukunka joogana ilaa iyo hadda uuna ka hadlin dilka xildhibaanad Aamino iyo Ikraan Tahliil waayitaankeediiba? Waa warbixin falanqeyn ay ugu dheer tahay. Fadlan daawada ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo. Hal sano ka hor, 23-kii Maaj 2022, xilli fiid ah, akhbaar aada looga gelgishay ayaa ka timid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsanayd baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya. Allaha u naxariistee, xildhibaanaddu waxay Beledweyne u joogtay u tartamidda xubinnimada baarlamaanka 11aad. Waxay ka tirsanayd xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayd mid ka mid ah xildhibaanada dumarka ah ee sidii weyn uga dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya. Markii la waayey Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd sirdoonka Soomaaliya, taas oo ilaa iyo hadda loo haysto hay-addii ay ka tirsanayd, ayay Aamino si weyn bannaanka u soo istaagtay, iyada oo raadinaysa xaqa Ikraan oo aan iyadana ilaa iyo hadda raq iyo ruux midna lahayn. 50 cisho kadib geeridii Aamino, xukunka Soomaaliya waxaa ku guuleystay xisbigeedii UPD. Munaasabad loogu baroordiiqaya goorideeda ayuu ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka sheegay in xildhibaanad Aamine ay dileen kuwii dilay Ikraan. Rooble hore ayuu u diiday in Ikraan ay dileen Shabaab. Maadaama uu labada kiis isku xirayna, waxay ka dhigan tahay inay jirto gacan weli qarsoon oo u baahan in la ogaado. Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu sheegay inaan laga hari doonin xaqii Aamino oo ay cadaaladdeeda raadin doonaan. Aamino iyo Ikraan weli kiisaskooda tuhun ayaa hareer yeela. Xukunka Soomaaliya maanta waxaa haystaa xisbigii Aamino ee ka tirsanayd ee UPD. Qoysaska Ikraan iyo Aamino weli waxay naawilayaan in la furo baarista labadan kiis. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la xasuustaa inuu si adag uga falceliyey geeridii xildhibaanad Aamino. Dad badan waxay leeyihiin hadda waxaa hor taallaa inuu meel ku soo hubsado sababtay u dhimatay iyo haddii ay jiraan dhinacyo shirka ku ahaa dilkeeda. Allaha u naxariistee, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi hal sano kadib waxay maanta xaq ugu leedahay kooxdii ay shalay ka tirsanaan jirtay ee talada qabsatay xusuus joogto ah iyo raadinta xaqeedii, maadaama ay weli reerkeedii iyo shacabka Soomaaliyeedba tuhun badan qabaan. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Maxay tahay hal sano kadib xubnihii mucaaradka ahaa ee shalay ku goodinayey in ay soo bandhigi doonaan ciddii dishay Ikraan iyo sidoo kaleeta xildhibaanad Aamino, in maanta iyagoo xukunka hayo in hal sano kadib ilaa iyo haatan aanay waxba sheegin, sidoo kaleetana inay wax sheegaan ama dadkii dilka ka dambeeyey inay soo bandhigaan iskaba dhaafe, in xitaa ay ka hadlinba dilkaas sida weyn loo bumbuuniyey muddadii ololaha doorashada, iyadoo dad badanna ay sheegeen in xilligaas ay ahayd oo keliya in ololo doorasho lagu galo oo dhab iyo markaasi sax aanay ka ahayn kooxihii xilligaasi dabada ka riixayay qoysaska labadaasi gabdhood ay ka baxeen. Waa hagaag, intaas aan oga baxo. Waa jawaab wakhtigeeda la sugi doono haddii Allaha uu dalo waraali ka noqdo. Markan akhbaaraadkeena kale ayaan daawada eegayaa. Fadlan subscribe daawada inoogu dadaal, calaamada casaanka weeyaan qeybta hoose ee muuqaalkan ama videogan aad daawanaysid, dhanka midig ayuuna ku yaalaa subscribe-ta. Markan akhbaaraad kale ayaan daawada kula wadaagayaa. Dowladda Imaaraadka oo qaaday saddex tallaabo oo qusaysa Soomaaliya, maxaa ka dhalan karaa qorshaha cusub ee Imaaraadka? Waa warbixin kale oo iyadana aad iyo aad xasaasi u ah. Imaaraadka hadaad maqasho, Xasan Sheekh ayaa kugu soo dhacaysa.
Iyo doorashadii lasoo dhaafay. Qodobkaasna aan daawaday isla eegno. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay gaadiid dagaal oo ku dhow 60 gaari oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ka dejisay magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo lagu baahiyey warbaahinta Soomaalida. TV-ga maamulka Jubbaland ayaa bartiisa Facebook lasoo dhigay muuqaal laga duubay gaadiid laga soo dejiyey dekedda Kismaayo, waxaana warkaas lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta oo taageeraysa howlgalka militari ee dalka ka socda ay Soomaaliya ugu deeqday gaadiid dagaal. Laakiin xog madax bannaan waxay warinaysaa in Abu Dhabi ay saldhig militari ka furan doonto magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaasna ay ku tababari doonto kumanaan ciidan Soomaali ah oo daacad u ah dowladda waddankaasi. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in Imaaraadka Carabta uu furan doono saldhig militari, islamarkaana uu soo saari doono ciidamo Soomaaliyeed oo ka amar qaata dowladdaas, sidoo kaleetana ay bixin doonto mushaarka, daryeelka, tababarka iyo qalabaynta ciidamadaas, taas oo laga cabsi qabo inay keento in Imaaraadka Carabta ciidankaas uu ku hirgeliyo danihiisa gaarka ah ama lagu colaadiyo dowladda Soomaaliya markii ay Abu Dhabi ka weyso danaha ay ka leedahay Soomaaliya. Tallaabada saddexaad oo ay dowladda Imaaraadka Carabta qaaday ayaa ah soo celinta xiriirka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo dowladda Itoobiya oo xumaa tan iyo 2019-kii, markaas oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu warbaahinta ka sheegay in ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya ay isku dayeen in la xiro hogaamiyaha maamulkaas oo uu khilaaf xun kala dhexeeyey maamulkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la filayaa in toddobaadkan uu safarkiisii ugu horreeyay ku taga magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya sanado kadib, waxauna lasoo kulmi doonaa madaxda dalkaas, iyada oo kulankaas iyo heshiiska labada dhinac ee ka shaqeysa dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Lama oga sida ay u aragto Villa Soomaaliya tallaabooyinka Imaaraadka Carabta uu qaaday, waxaase la filayaa inuu ka qanacsan tahay dowladda dhexe, maadaama Abu Dhabi iyo Muqdisho uu xilligan ka dhexeeyo xiriir aad u wanaagsan, islamarkaana labada dal ay gaareen heshiisyo militari iyo mid amni. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu diidan yahay qorshe ay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Itoobiya ay ka wada Jubbooyinka, kuwaas oo ah in ciidanka Itoobiya iyo kuwa militariga ee dowladda dhexe ay bilaabaan howlgal militari oo lagu qabanayo gobolka Jubbada Dhexe oo ah gobolka keliya ee Al-Shabaab si buuxda u maamulaan ee ku yaala Soomaaliya. Jubbaland waxay dooneysaa in iyada ay hogaamiso dagaalka lagu qabanayo Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland iyo xarunta gobolka Jubbada Dhexe, maadaama madaxweynaha Jubbaland uu aaminsan yahay in haddii magaaladaas ay gasho gacanta dowladda lagu qaban karo doorasho, taas oo keeni kara in uu ku waayo xilkiisa madaxtinimada Jubbaland. Saraakiil militari iyo xubno siyaasiyiin ah oo xoogaal u ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Abu Dhabi ay gacanta ku dhigi doonto maamulka ciidan Soomaali ah, kuwaas oo tababar ugu maqan qaar ka mid ah wadamada Afrika iyo kuwa Carabta, kadibna ay ka howlgeli doonaan dhammaan maamul goboleedyada dalka, iyada oo filashada Imaaraadka Carabta ay tahay in siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba ay saameyn ku yeelato Soomaaliya, gaar ahaana maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer meel fagaare ah ka sheegay in dowladdiisa ay soo dhoweyn doonto dowlad kasta iyo qof kasta oo ka taageeraya dagaalka lagula jiro Shabaab oo muddo 15 sano ah dhibaato xoogan ku haya Soomaaliya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa dhibaatada ka dhalan karta in ciidamo gaar ah ay qortaan dowladaha qaar oo ay Soomaalidu ka qabaan cabsi badan. Dagaal qaatay muddo bilooyin ah oo u dhexeeyay militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka deegaanka iyo dagaalamayaasha Shabaab oo dhinac ah ayaa looga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kooxdaasi. Waxaana hadda la filayaa in ay dhowaan bilowdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Shabaab, waxauna dagaalkan ka bilaaban doonaa gobollo iyo maamul goboleedyo hor leh oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Waa hagaag, fikradaada qaybta hoose adiguna daawada inagula wadaag arrintan xiise gaar ah ayay sii yeelanaysa. Itoobiya marka uu kicitamo Axmed Madoobe ayaan wararkeena kale idinkula wadaagi doonaa. Intaasi ka hore nabadi.